Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xogo sirdoon oo la helay, taasi oo tilmaamaysa weeraro ku wajahan magaalada Muqdisho iyo in arrintaasi hadda shaaca laga qaaday oo jab weyn ku noqon haysa kooxda khawaariijta argagixisada Al-Shabaab, oo iyadu damacsanayd in goobo badan oo xarumo dowladeeda ay damacsanayd inay u qorshayso weeraro qaraxyo ugu badan. Haddaba xogtan sirdoon iyo barnaamij xasaasi oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid a maqaal lagu daabacay waseed caalami ah oo buuq ka dhex dhaliyay Villa Soomaaliya. Haddaba yaa daabacay, muxuuse ka hadlayaa maqaalkaasi? Barnaamijkeenna ayaad kaga boganaysaan. Gudoomiyaha Aadan Madoobe oo war-saxaafadeed soo saaray, haddaba muxuu ka hadlayay? Barnaamijkeenna ayaa sidoo kale aad kaga boganaysaan. Kismaayo ka arrimiye Axmed Madoobe ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka dalbaday in uu soo gacan geliyo gobolka Gedo oo si weyn u diidan nidaamka ee magaalada Kismaayo ee Axmed Madoobe, kaasi oo juujuub iyo qasab iyo laynta bulshada Soomaaliyeed ku jooga magaaladaasi. Haddaba qodobadaasi iyo kuwo kaloo dheeraad ah oo xasaasiya ayaa daawadayaal barnaamijkeena ku maqli doontaan ee la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambareelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan ayagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aan ku bilownay sida ay muujinayaan xogo sirdoon oo laamaha amnigu ay la wadaageen warbaahinta ayaa waxa ay sheegaysaa in hogaamiyaasha kooxda Al-Shabaab ay kulamo isdabajooga oo ay lahaayeen tan iyo markii uu curtay kacdoonka ka dhanka ah kooxdaasi ay isku raaceen in ay kooxdu weeraro arxandarra ah ay ka fuliso magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lala beegsanaya xarumo muhiima oo ay dowladdu leedahay. Xogtan waxa ay tilmaamaysaa in Al-Shabaab ay qorsheeyeen weeraro xooggan oo ay ku qaadayaan xarunta madaxtooyada, kaasi oo la sheegay in ay u diyaariyeen lacag gaadhaysa $1 milyan oo uu ku baxayo weeraradaasi oo ay qorsheeyeen in ay fuliyaan in ka badan 10 xubnood oo ka tirsan kooxdan ee xiriirka la leh kooxda Alqaacida ee khawaariijta, kuwaasi oo naftoodana halliga bulshada Soomaaliyeedna xasuuqa. Ujeedka weerarkan oo ah in lagu khaarijiyo madaxda ugu sarreysa ee dalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ayaa warbixin sirdoon oo aan helay ay sheegaysaa in kooxdu ay doonayso in ay ku bilowdo gawaari qaraxyo ah weerarkaas. Waxaana arrintaasi iyo xogtani ay tilmaamaysaa in arrimahan ay kala shaqaynhayaan saraakiil ka tirsan dowladda uu hoggaanka u haya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli horey loogu eedeeyey taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Salaad inuu yahay gacanyaraha kooxda argagixisada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxay doonaysaa inay weeraro ka geysato xarumo kale oo ee dowladeed. Xarumahaasi ayaa kala ah xarunta booliska ee Jenaraal Kaahiye, waxaana la qorsheeyey in lagu weeraro qaraxyo gawaari ah. Xarunta booliska ee Haramcad ayadana gaariye ayay u qorsheeyeen, sida ay xogta sirdoon ay tilmaamayso, iyo weeraro toos ah oo halkaasi laga sameeyo. Xarunta dembi baarista booliska ee CID da qaraxyo gaari waaweyn iyo sidoo kale weeraro toosa ayay u qorsheeyeen kooxda khawaarijta, inkastoo arrintaasi ay tahay mid hadda fashilantay maadaama warbaahinta loo soo dusayey oo si weyn arrintaasi looga feejignaanayo. Waxaa kale ee iyadana la qorsheeyey ee xogtu ay tilmaamaysa ayaa ka mid a saldhigga ciidanka booliska degmada Waaberi, qof naftii halligaha ayay halkaasina u qorsheeyeen. Xarumaha ee degmooyinka ee iyadana ay weerarada ku qaadahayaan ee ay xogtani tilmaamaysa ayaa ah xarunta degmada Dayniile oo ay la damacsan yihiin weeraro toos oo ay halkaasi ka fuliyaan. Xarunta degmada Waaberi ayaa iyadana qof naftii halliga ah loo qorsheeyey oo jaakadaha qarxa xidhan. Xarunta degmada Helwaah isagana weerar toos ah ayay u qorsheeyeen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Xarunta degmada Hodan gaari qaraxyo ah ayay iyadana u qorsheeyeen, sida ay tilmaamayso xogtada kale ee iyadana ay xogtu tilmaamaysa inay weeraradaasi ay u qorsheeyeen ayaa waxaa ka mid a garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyada oo horey loo ogaa sida uu sheegay Maha Salaadba qaraxyadii ka dhacay Soobatu ee dhowaan lagu halaagsamay ee bulshada Soomaaliyeed ay ku xasuuqeen kooxdan khawaariijta in markii hore uu socday dhinaca garoonka diyaaradaha. Waxaana xusid mudan xilligaasi in diyaaradihii caalamiga ahaa ee kasoo degahayay garoonka diyaaradaha ay maalinkaasi ay baajiyeen duulimaadyadii ku socday magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde. Waxaase nasiib darro ahayd in haddii ay ogaayeen aysan bulshada Soomaaliyeed xataa aysan digniin ayna siinin, haddii aysan ka hortagahaynin oo ay ku fiirsanayaan xasuuqa intaasi leeg. Sidoo kale.
Waxaa horey loo tabiyey in Al-Shabaab weeraro ay u qorsheynayso xarunta diyaaradaha ee darooniska ee Turkiga. Kontaroolka Kilomitir 4 oo loo diyaariyey isagana qaraxyo inay ka fuliyaan ayaa ka mid ah meelaha ay xogtu tilmaamayso. Bambooyin la tuuro oo jahwareerin ah oo iyadana saldhigyada booliska iyo baraha kantarool ee ciidamadu ay ku sugan yihiin ayay u qorsheeyeen. Hoobiyaal aan loo meeldayahaynin si gaar ahna degmooyinka ku xeersan madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka mid ah sida ay xogtani tilmaamayso. Miinooyin la dhigahayo hareeraha wadooyinka muhiimka ah oo ay socdaan dadka rayidka ayaa ka mid ah. Dilal qorshaysan oo madax jebisa iyo si gaar ah bartilmaameedka ee nabadoonnada iyo odayaasha dhaqanka beelaha kacdoonka ka dhanka wada ee gobolada dalka, kuwaasi oo dadka waxgalku ah ay bartilmaameysanayaan ayaa ka mid ah sida ay tilmaamayso xogtani. Waxaa kale oo xusid mudan in gobolada dalka ay xogtani tilmaamaysa in weeraradaasi ay ka fuliyaan. Al-Shabaab waxa ay doonaysaa in weeraro xooggan ay ka geysato caasimadaha maamul goboleedyada si la mid ah weerarada ee ka dhacay dhowaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Kismaayo. Baydhabo weeraro iyo qaraxyo ayaa ay u qorsheeyeen kooxdani, inkastoo maalin kasta ay qorsheeyaan, balse laakiin kuwa fara badan ay laga hortago oo ay fashilmaan. Beledweyne iyo Buulo Bardo iyo Jowhar qaraxyo waaweyn ayay u qorsheeyeen oo la mida kuwii hore ay hore uga geysteen. Haddaba xogtaasi sirdoon ee warbaahinta ay heshay ayaa muujinaysa sida ay kooxdani aysan meella u abaadayeynin oo ay u damacsan yihiin in dadka Soomaaliyeed gebi ahaanba isirkooda ay safeeyaan oo ay baabi'iyaan. Dhinaca dowladda ayaa looga baahan yahay inay ka hortagto waxyaabahaasi iyo xogahaasi sirdoon oo laga helay sirdoonka Soomaaliya qayb ka mid ah iyo laamaha ammaanka ee Soomaaliya. Arrintaasi waana digniin bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka feejignaadaan, dowladduna ay tallaabooyinkii loo baahnaa ee ku saabsan ka hortagidda kooxahan khawaariijta ah ee dadka Soomaaliyeed aan naftooda iyo maalkooda iyo dalkooda iyo dadnimadooda midnaba aan badbaadin haynin, kana go-an tahay inay sifayso isirka Soomaaliga. Wixii kusoo biira haddaba umuurtaasi waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijkeena haddii Ilahay idmo. Tanna maqaal uu qoray sanatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu qoray website caalami ah oo laga leeyahay dalka Koonfur Afrika ayaa wuxuu ka dhex dhaliyey buuq xoogan Villa Soomaaliya. Xildhibaana ka tirsan golaha aqalka sare ee Soomaaliya, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar, ayaa maqaal uu ku daabacay mareegtada Daily Maverick ee laga leeyahay dalka Koonfur Afrika ayuu kaga hadlay dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada Al-Shabaab. Maqaalkan oo ahaa mid dheer ayuu Senatar Cabdi Ismaaciil Samatar ciwaan uga dhigay "Istiraatiijiyadda Soomaaliya ee dagaalka lagula jira Al-Shabaab waxay dalka ku xukumi doontaa cadaab weligeed ah," ayuu ku yidhi hadalkiisa. Stone Ismaaciil Samatar aan lagu aqoonin in uu wax wanaagsan ka sheego nidaamka dowliga ee Soomaaliya, haddana waxaa hubaala in ereyada qaarkood iyo arrimaha uu ka hadlay qaarkood ay yihiin kuwa dhaba marka la fiiriyo marxaladda uu taagan. Waxaana xusid mudan in dadkii u sacabatumayey sistamka maanta yaalla iyo nidaamka dowliga ee dalka Soomaaliya ee ka arrimiya uu yahay aysan bulshada Soomaaliyeed aysan ku firxin, balse laakiin uu qayb ka ahaa dadkii u sababay in nidaamkaasi uu dalka Soomaaliya uu ka curto. Isaga oo si cad uga hadlaya arrimaha la dagaalanka argagixisada, waa wuxuu ku soo koobay taariikh dheer kadib xalka iyo sidoo kale sida looga adkaan karo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynuhu waa inuu aaminaa in uuna kalsooni ayna ka haysanin shacabka Soomaaliyeed, waa inuuna dib u soo nooleeyo kalsoonidii inuu yahay hogaamiye qaran, ayuu hadalkiisa ku yidhi ama qoraalka uu ku daabacay mareegtadaasi caalamiga ah ee dalka South Africa laga leeyahay. Si taas loo helo, afar arrimood ayaa la gudboon, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya, oo kale ah: Kow, waa in la bedelo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada, lana keeno kuwo taya wanaagsan oo bulshada kicin kara, taladana lagu aamini karo. Waa in la xoreeyo Muqdisho. Xoreynta Muqdisho waxa ay rajo u noqon haysaa dalka intiisa kale. Saddex, dadka ee caasimadda waa in loo ogolaado in ay doortaan maayarkooda iyo golaha deegaanka. Afar, haddii lagu guuldaraysto in arrintaasi si deg deg ah loo fuliyo, waxa ay Soomaalidu ay dhaxlaysaa oo ay dhaxli kartaa cadaab aan dhammaanin, ayuu hadalkiisa iyo maqaalkiisa ku yidhi Brofesor Ismaaciil Samatar, oo dadkii uu u ololeynayay markii uu doorashada Kursiga sanatarnimo uu u ordayey uu ka mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa. Haddaba markii uu waayey wixii uu ka rajaynayay oo ah in xilo la siiyo ama umuuro kale, waxaad moodaa in kooxdii ay shalay isku dhinaca ka soo wada jeedeen inuu dagaal xoogan uu kula jiro haatan mar kale. Haddaba waxaa xaqiiqo ah inaysan dadka Soomaaliyeed kalsooni ku qabin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana arrin xaqiiqa oo jirta hadalkaasi. Arrimaha kale iyo weerarada kale iyo in golaha wasiiradu ay yihiin kuwii ugu tayada xumaa abid ee soo mara dadka Soomaaliyeed waa arrin aan qarsoonayn, laakiin asaga laftiisa ayaa qayb ka ah nidaamka yimid ee hadda keenay waxa uu dhaliilhaya maanta. Haddaba wuxuu kusoo biira umuurtaasi waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijkeenna. Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa tacsi tiiraanyala u diray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo walaalkiis marxuun Cabdiraxmaan Cumar Abshirow koox argagaxanlaawayaala ay ku dileen magaalada Muqdisho. Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo guud ahaan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaan tacsi tiiraanyala u dirahayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo walaalkiis Cabdiraxmaan Cumar Abshirow ay koox hubaysani saaka ay ku dishay degmada Dharkeynley ee magaalada Muqdisho, ayuu ku yidhi qoraalka uu soo saaray guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa Alla uga baryey qoyska, qaraabada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay inuu samir iyo iimaan ka siiyo, isaga oo marxuunka Eebbaweyne uga baryey inuu Jannatul Fardowso uu ka waraabiyo. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya muwaadinkaasi Soomaaliyeed ee halkaasi lagu dilay, iyadoo dhinaca kale xusid mudan tahay in maalin kasta la maqlayo arrimaha noocaas ee madaxjebinta oo aysan jirin xisaabtan iyo dad ka daba tagaya iyo dowladda arrintaasi kula xisaabtamaysa. Waxaad moodaa dhaliilo xoogan in dowladda uu hogaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinaca amniga ay kor hogan hayso. Isbeddel amni iyo istiraajiyad lagu amniga dalka iyo dadka Soomaaliyeed lagu sugayana kama muuqato. Ugu dambeyntii, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka codsaday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu soo gacan geliyo gobolka Gedo oo si weyn u diidan nidaamka Kismaayo ka arrimiya ee hogaanka u hayo Axmed Madoobe. Wadahadal khadka taleefonka ku dhex maray Axmed Madoobe iyo Xamse ayaa la sheegay in arrintaasi sidii dib Jubbaland loogu soo celin lahaa ee gobolka Gedo uu kala hadlay. Maamulka iyo waxgaradka ee gobolkaasi Gedo ayaa arrintaasi iyaguna waxay wadaan sidii ay uga hortagi lahaayeen oo ay uga arrinsan lahaayeen. Xamse Cabdi Barre ayaa ka mid ahaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka xilligii Axmed Madoobe oo sidii qasabkahayd ugu soo laabtay talada maamulkaasi, inkastoo ay tahay mid aan lagu kalsoonayn oo ayna bulshada ku dhaqan gobolada Jubbooyinka aysan u aqoonsanayn madaxweyne ee hogaamin kara, maadaama uu isagu caqabad ku yahay nidaamka maamulkaasi oo uu yahay keligii taliye aan dhicin. Inta la ogyahayna xukuumada ee Soomaaliya, hadday noqoto heer gobol iyo heer federaalla, intii uu joogay ay dhowr madaxweyne isbedeleen guud ahaan dalka Soomaaliya. Haddaba wuxuu kusoo biira cadaadiska dhinaca Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isaga laftiisa la aaminsan yahay inuusan wax badan isbedel ku keeni karin oo magacyaal meesha uu ka yahay oo uusan wax badan uusan hadda ku tari karin Axmed Madoobena, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Wixii kusoo biira umuurtaasi qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan haddii Ilaha idmo. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan daawadayaal soo gaarnay. Intaa barnaamijkan mid lamid oo xiise leh aan ku kulmayno, waxaad iga tagaynaa soo noqo dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.